Can Mucaadata binti Cabdillaahi qaalat: sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha faqult. Mucaada waxay tidhi, Caayishaan wax weydiiyo, faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Mucaada waxay ahayd taabiciyad bay ahayd, taabiciyaadka ka mid ah. Marka Caayisha ayay weydiinaysaa sababtu maxay tahay gabadha caadada qabtaa soonka ay u qallaynayso oo salaadda aynay u qallaynayn. Maa baalu alxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Waxaynu ogsoonnahay salaadda dee gabadhii ma qallaynayso caadada qabtay, oo muddadii ay caadada ku sugnayd la odhan maayo salaadihii kaa tegey waa inaad qallaysaa markaad daahir noqoto, laakiin soonkii Ramadaanee ka tegey waa qallaynaysaa. Marka laba waajib baa labaduba ahaayeen, maxay soonkana u qallaynaysaa salaaddana u qallayn weydi? Fa qaalat waxay tidhi Caaisha: axaruuriyatun anti, nama khaarijiyad baa tahay? Xaruuriya yacni akhaarijiya laga tilmaamayo. Qaryo Xaruuraa la yidhaahdo ayaa khawaarijtu degeen markii ugu horraysay soo baxeen. Qaryadii baa loo nisbeeyey, qaryadana waxa loodhan jiray Xaruuraa. Qaryada Xaruuraa markii loo nisbeeyey xaruuriyay noqonaysaa. Fa qultu waxaan ku idhi bay tidhi: lastu bixaruuriyatin, khaarijiyad ma ihi, oo mid xaruuraa loo nisbeeyey ma ihi, walaakinnii as'alu, ha yeeshee waa weydiinayaa, cilmi faa'iidaysi baan u weydiinayaa. Fa qaalat waxay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: kaana yusiibuna dalika fa nu'maru biqadaa'i alsawmi walaa nu'maru biqadaa'i alsalaa. Arrinkaasi waa na haleeli jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa nu'maru biqadaa'i alsawmi, waxaana la amri jiray soonka inaannu qallayno, walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, salaadda inaannu qallaynona nalama amri jirin. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa gabadhii caadada qabtay salaadihii wakhtigaas ay caadada qabto ka tegey inaynay qallaynayn, laakiin soomamkii ka tegey iyo maalmihii ka tegey soonka ahaa inay qallaynayso. Caayisho markii la weydiiyeyna waxay ku jawaabtay: wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam baa arrinkaasi na haleeli jiray, markaasaa soonka inaannu qallayno waa nala amray, bimacnaa nebigaana amray sala allahu alayh wasalam, laakiin salaadda inaannu qallayno nebigu sala allahu alayh wasalam nama amrin. Marka waxay ku jawaabtay itibaaca sidaas, kana nebiga amray, kana nebigu ma amrin, bes waaba dhammaatayba. Waxaa laga qaadanayaa shay kasta oo sharciga laynagu amro sidiisa in loo raaco, xikmada looga jeedo aan garanno ama yaynaan garan. Sharti ma aha shay kasta xikmadiisa inaynu garannaa, sharti maaha. Addoommo Ilaahay baynu nahay, sharcan wixii layna amro waynu sideeda u raacnaa. Shay kastaoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay sharciyeeyeen xikmaa ku sugan, laakiin waxaa dhici karta xikmada inaynu garan weyno. Wa rubbama yucwizuna itilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu. Waxaa laga yaabaa taalacasho xukunka aynu taalacanno xikmadiisa inay ina seegto, laakiin macnaheedu ma aha haddaynu xikmada garan weyno xikma ma laha, ma aha macnuhu. Xikma waa ku jirtaa, laakiin qad nacrif wa qad laa nacrif. Inaynu garanno inaynan garan mid walbaa dhici karta. Fuqahada qaarkood waxay sheegaan bacdulxikam oo ku sugan, oo waxay yidhaahdeen muddada gabadhu ay caadada qabto salaadaha ka tegayaa way fara badanayaan, oo 7 maalmood haddii ay dee caadadu joogto, haddii la yidhahdo ha la qalleeyo, waxay noqonaysaa 7 5 lagu dhuftay 35 salaadood bay noqonaysaa. Hadday 6 maalmood noqoto muddaday caadada ku sugnaydna, haddii la yidhahdo ha la qalleeyo 30 salaadood bay noqonaysaa. Marka mashaqa ku sugan. Qaacidada sharciguna maxay tahay? Almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibaatadu waxay soo jiiddaa fudaydintay soo jiiddaa. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Laakiin soonku xilli kooban weeye, sannadkii hal mar buu imanayaa. 11-ka biloodoo kale soon waajib ma aha. Bishaa uu yimi soonku ee Ramadaan, haddii gabadha caadadii ay ka timaaddo, dee 7 maalmood ama 6 maalmood ama wax la mid ah ayay noqonaysaa maalmaha ka tegay soonkii. Iyo haddii la yidhaha 11-ka bilood gudahooda dhowrkaa maalmood qallee, waxba kuma aha. Marka midna waxa weeye culays baa ka iman kara oo way soo noqnoqonaysaa. Tani waa sannadkii hal mar soonku, laakiin tan salaaddu dee xilli walba waa joogtaa. Marka bil walba marka waxaad qallaysaa haddii la yidhaha dhowr iyo 30 salaadood oo qalla'aba bil walba ku saaran, dee mashaqaa ka imanaysa. Calaa kulli xaal, fuqahada ayaa ashyaadaas waayadii dambe isku mashquuliya, laakiin saxaabadii waxaa ka muuqata tacliilaadka iyo xikamka inay raadiyaan, inay isku mashquulin jirin, shaqadooda inay ahayn. Ayna la yaabtay Caa'isha inay gabadhan Mucaada ee taabiciyadda ahi inay weydiiso sababta, waayo nahjigay saxaabada ku baratay ma aha.
Namad saxaabadu isticmaali jireenna ma aha xukun sharci ay og yihiin in sidaa sharcigu yahay inay yidhahdaan sababtu waa maxay? Addoon baa tahe sida lagu yidhi bes raac. Weydiinta ay weydiinayso way qoonsato, waxay tihi: "Axaruuriyatun anti?" Waxayna sidaas u tidhi qolada khawaarijta ayaa waxay odhan jireen waa in la qalleeyaa. Tafriiqa maadaama ay diidi jireen la kala farqinayo salaadda iyo soonka, oo axaadiista wax badanoo ka mida inay qaadan jirin, ayay markaa su'aashaa ugu celiso oo yidhi: "Axaruuriyatun anti?" Iyana ma xanaaqin, waxay uga jawaabtay xaqiiqadoo waxay tidhi: "Khaarijiyad ma ihi ee cilmi doonashun baan ahay, walaakinii as'al." Dabeedna waxay ugu jawaabtay: "Kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam, fa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa." Marka tacliilaad iyo sababo iyo ashyaada noocaasa inay isku mashquuliyaan inay samayn jirin ayaa markaa ka muuqata saxaabadu.